Madaxweynaha muddo-xilheyntiisa dastuuriga ah ee dhammaatay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa qoraal uu soo saaray ku amray Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya in aan khasnadda dowladda laga saari karin lacag ay hay'adaha amniga sanadkii 2018 ku qabteen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in lacagtani ay dalka ku soo gashay hab aan waafaqsanayn hannaanka maaliyadeed ee dalka iyo shuruucda caalamiga ah ee isku gudbinta lacagaha, taasi oo taabaneysa amniga qaranka iyo xasilloonida dhaqaale ee dalka, sida uu ku xusan yahay qoraalka ee madaxtooyadu soo saartay. Waxaa mamnuuc ah in go'aan uu hal mas'uul qaatay lagu bixiyo lacagtaasi iyadoo aan la marsiin hannaan waafaqsan shuruucda dalka, ayuu intaasi sii raaciyay. Qoraalka Madaxweyne Farmaajo ayaa soo baxay kadib markii Ra'iisul Wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo Jimcihii dowladda Imaaraadka Carabta ka raaligeliyay dhacdadii ay ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya kula wareegeen lacag ka timid Imaaraadka Carabta oo laga soo dejiyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa dowladda Imaaraadka Carabta u ballan qaaday in lacagtaasi oo weli ku jirta gacanta dowladda Soomaaliya dib loogu celin doono. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Abriil ee sanadkii 2018 waxa ay garoonka Muqdisho ee Aadan Cadde ka qabatay lacag ku dhowaad 10 milyan oo dollar oo ay siday diyaarad ka timid Imaaraadka Carabta, lacagtaasi oo safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho ay ku sheegtay in loogu talagalay mushaarka ciidamadii Soomaaliya ee uu Imaaraadku tababaray. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaas lacagtaasi uga shakisay in loo waday dhinacyada dowladda ka soo horjeeda. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.